Ciidankan ayaa waxay sheegeen inay ka tirsanaayeen hay-adda nabad sugidda, waxayna sheegeen in muddo 3 bilood ah in ay ka maqan tahay xuquuqdooda, kadib markii ay hadda sheegeen inay soo faaruujiyeen furun garoonka diyaaradaha ee degmada Dayniile. Ciidankan ayaa cabasho ah muddo 3 bilood ah waxay sheegeen inaysan helin wax xuquuqa, waxayna tiradooda ku sheegeen ilaa 90 askari. Haatan waxay xirteen waddo halbowlo u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee madaxtooyada, waxaana hadda socda isku day saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda si ay xaaladdan u qaboojiyaan.
Annaga waxaan ka tirsannahay oo nagula soo daray hay-adda nabad sugidda, waxaana la geeyey eelaboorka Dayniile 1-dii bishii shanaadaana la geeyey, 1-dii bishii lixaad ana la geeyey, haddeerna bishii sagaalaadaa lagu jiraa. Ilaa iyo haddeer dowladda wax xaquuqa ma aan ka hayno. Yaah, haddana dowladdu koorsayna gelisay, koorsada waa ka soo baxnay, dariis iyo qoryo noo dhiibeen. Yaah, intaas waxaa noogu soo xigtay kadib markaan 3 bilood soo dhammaysanay oo shaqadayna ka soo baxnay, wax xaquuqa laydinama haye, meesha ku kala taga in la yidhaha. Intaasoo noo soo baxday. Waxaan ka cabanaynaa xaquuq la'aantaas iyo mushimaaddaas meeshaas ka dhacday. Annaga intaasaan ka cabanaynaa. Waxaan xaquuq la'aannahay 3 bilood. Kulley saraakiishii ciidanka soo qortay oo koorsada ka soo bixisay oo ciidanka meesha geysay, eelaboorka Dayniile geysay, waa saraakiishaas. Aniga hebel ma dhahayo, laakiin waa saraakiishii ciidanka koorsada gelisay, ka soo saartay, eelaboorka Dayniile dejisay. Dabadeedna anigoo dariis iyo hubaysan oo dariis iyo qoryo wadana, waxba idiinma hayne, meeshaad aad ka baxaysiin magaalada geeska gala. Haddee magaaladana xaaladdeeda waa lala socdaa middaas.
Meesha aan joogno waa meel laga warqabo oo la geeyey oo dad madaxa geeyeen. Waa meel duur ah oo eelaboorka Dayniile ah. Waxaan ku joognay in meesha lana geystay oo xaquuq iyo aan ku sugno. Dowladdan waxay naga rabtay shaqo iyo waajibaad, waajibaadkii qarannimo iyo waajibaadkii ciidannimo markaan soo gudanina, waxaa nagula xujeeyey in nala dhaho maanta meel niila haayo ama meesha aad ka tirsantihiin ma jirto, waa ninkii joogayana ha joogo, ninkii iska tagayana ha tago. Taas waxay nagu noqotay wax aanan anaga qaadan karin, ilaa meesha waxay ahayd meel duura oo furun ah, xaafadeena kuma yaalin. Waxaan kasoo tagnay dad, waxaan kasoo tagnay ehel, waxaa leenahay dad. Nin walba wuxuu magaaladan ku joogo waa la yaqaanaa, jira lagaa rabaa, carruuraa wax kaa rabaan. Ma ahayn marka in macnaha markii annaga shaqada waajibaadkeena aan gudanay nala dhaho dowladda meel idin meesha lugta fura. Waan naqaanaa mushaaraadka ciidanka waqtiga lasoo tuuro. Waxaa hay'adda nabad sugidda waxaa ka mid tahay afarta ciidan. Waxaan ka tirsannahay hay'adda nabad sugidda. Saacaddan inaan dhahdo meel niilama hayne, taas waxaa u arkaa qalad. Madaxdii meesha na geysay iyo madaxdii meesha nagu ogeed iyo dadkii meesha nagu ogaay iyo dadkii meesha aan u joognay iyo shaqadii meesha nagula diray aan soo gudanay, maanta inaan la wax kama jiraan waa iska lugee, cid aan ka helayna ma jirto. Dowladdana waxaan u sheegaynaa aniga in qalad nagala galay, qaladkanna meel noola saaro.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.